Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna waa 18 bisha Abriil sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya habka sugidda caasimadda Soomaaliya amnigeeda ee Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaa sheegay dagaalo culus inay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qabsadeen deegaano cusub oo hor leh. Isimada SSC war saxaafadeed ay soo saareen ayay kaga hadleen xiisadda colaadeed ee kala dhexaysa Somaliland. Dowladda UK ayaa safiir cusub usoo magacowday dalka Soomaaliya, kaasoo la sheegay inuu yahay diblomaasi khibrad sare leh. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan alaaba idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha soo socda ee cusub ee dunidan kusoo kordha. Haddaba koox iyagu markaasi ku takhasustay cilmulfalaga, dayaxa iyo waxyaabaha la halmaala ayaa waxa ay xarun ku leeyihiin magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kooxdan injineerada ah ee ku takhasusay cilmulfalaga oo aad warkooda looga dhagaysto dunida Islaamka iyo Carabta ayaa sii saadaaliyey maalinta la filayo inay noqon doonto maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga, islamarkaana ay dhammaan doonto bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaan qeybta dambe ee warkana idinkugu soo gudbin doona. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roodh. Markana warkiyo fidsan. Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya maanta waxay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan oo uu shir guddoominayay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xagaa, ayna ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga iyo qeybaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, waxaa looga arrinsanayay go'aamadii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mamnuucday in gudaha magaalada Muqdisho lagu dhex wato hubka culculus. Haddaba arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli magaalada Muqdisho looga diyaar garoobayo in dadku ay ciidaystaan, iyadoo ciiddu ay ka harsan tahay maalmo kooban. Waxaa ammaan loo jeediyey saraakiisha ciidamada, iyadoo la sheegay in bishan barakaysan ee Ramadaan si wanaagsan ay u sugeen amniga caasimadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhagaystay ciidan boliisa oo sida militariga u tababaran oo dhowaan iyagu markaa ka yimid caasimadda waddanka Uganda, iyagoo markaasi hadda howlgallada magaalada Muqdisho qeyb ka ah. Ciidankan bolisiya militara ayaa waxaa la sheegayaa in ay gacan siiso dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo markii hore bixisay safarada tababarkooda iyo ilaa hadda oo la sheegay in mushaarkoodu ay qeyb weyn ka qaadato, islamarkaana iyadu ay qalabaysay oo u keentay baabuurta iminka ku howlgalaan iyo qalabka kaleba. Haddaba xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho ayaa marka la eego labadii bilood ee lasoo dhaafay aada u xasiloon. Arrintan ayaa dadka khubarada ah waxa ay ku sheegeen inay xiriir la leedahay dagaalada Al-Shabaab looga furay qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Isimada SSC war-saxaafadeed ay soo saareen ayay kaga hadleen xiisadda colaadeed ee kala dhexaysa Somaliland. Haddaba ilaa 33 isimada deegaanka SSC qoraal ay ku saxiixnaayeen oo warbaahinta lala wadaagay ayay ku sheegeen in Somaliland waxa ay waddo ay yihiin waxyaabo aan markaasi la qaadan karin. Waxay sheegeen inay doonayso Somaliland inay beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba Ay markaasi sida ay wax uga jiraan deegaanada Somaliland si aan ahayn ay markaasi u tabinayso wararka, waxayna sheegeen in arrintani ay qayb ka tahay dagaalka ay kula jiraan dadka deegaanka. Haddaba qoraalkan ka soo baxay isimada SSC ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay su-aalo adag weydiiyeen wakiilada beesha caalamka kulan ku dhex maray qadka aaladda layska arko, isaga iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dhowr dowladood oo beesha caalamka ah. Beesha caalamka ayaa warbixin xilligaa waxay ka dhagaysteen Muuse Biixi, waxaana uu u sharaxay in dhankoodu ay doonayaan nabadda, balse nabaddu ay ka socon laadahay SSC. Odayaasha ayaa qoraalkooda iminka ku sheegay hadalkaasi inuu yahay kasoo baxay Muuse Biixi midaan waxba ka jirin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay howlgallo ay ka sameeyeen deegaana hoostaga gobolka Hiiraan inay ku qabsadeen deegaano cusub, iyadoo Al-Shabaabkii halkaa joogana ay ka adkaadeen. Haddaba howlgalkan oo ka dhacay gobolka Hiiraan ayay dowladdu ciidamadeeda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay sheegeen inay ku qabsadeen deegaano ay ka mid yihiin Garasyaani, Baarey, Beledul Amiin iyo kuwo kale oo dhammaantood la sheegay inay ku teedsan yihiin webiga Shabeelle. Dowladda Ingiriiska ayaa u magacowday safiir cusub dalka Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska ayaa safiirkeeda cusub waxa uu la wareegi doonaa hawsha safiirnimo ee Soomaaliya bisha May gudaheeda. Safiirkan cusub ayaa magaciisa lagu sheegay Michael Nathikis, waxaana uu bedeli doonaa gabadhii hore uga ahayd safiirka, taasoo dadaal weyn gelisay doorashadii qabsoontay madaxtinimada dalka Soomaaliya sanadkii hore 2022-ka, iyadoo ka mid ahayd mas-uuliyiinta beesha caalamka ee culayska saaray in doorashadu la qabto oo markaa ay si nabadgelya ku dhacdo. Safiirkan cusub ayaa la sheegayaa inuu yahay diblomaasi markaasi kasoo shaqeeyay dalal dhowra sida Bakistan, Sacuudi Carabiya, Talyaaniga iyo kuwo kale. Hadda oo la sheegay in loo soo magacaabay xilkan safiirnimo, waxaa la sheegay inuu ka shaqaynayay qunsuliyadda dowladda Ingiriisku ay ku leedahay waddanka Talyaaniga, isagoo sidoo kale qeybaha ganacsigana madax ka ahaa. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Haddaba qeybta ugu dambeysa ee warkeenna waxaynu idinkugu faahfaahinaa alaaba waxyaabaha layaab kale iyo cusub ee dunidan kusoo kordha oo ay warbaahintu wax ka qorayeen. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta dalalka Carabta ayaa qoraya in koox dhinaca falaga ku takhasustay oo cilmi badan u leh, xaruntooduna tahay magaalada Jidda, in ay ka hadleen maalinta ay u malaynayaan inay noqon doonto maalinta ugu horeysa Ciidulfitriga, islamarkaana ay dhammaan doonto bishan barakaysan ee Ramadaan. Khabiir ku xeeldheer cilmi falaga oo u dhashay dalka Sacuudiga ayaa sheegay in Ciidulfitriga ay ku beegan tahay maalinta Jimcaha ee soo socota, isagoo xusay in bisha Ramadaan ay ku dhammaan doonto 29-ka bishan Ramadaan. Madaxa ururka khubarada cilmulfalaga ee xaruntiisu tahay magaalada Jidda, Injineer Maajid Abuzara, ayaa sheegay in qiyaastii ay bisha Shawaal curan doonto galabnimada Khamiista ah oo ay bisha Abriil ku beegan tahay 20-ka. Ilayska qoraxda ayaa Khamiista qarin doona dayaxa, waana ay adag tahay in dadku ay si caadi ah u arkaan dayaxa. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qalabka aada loo isticmaalo, wuxuuna rumaysan yahay isaga iyo khubarada kaleba in maalinta Jimcaha ay soo socota ay noqon doonto maalinta koowaad ee bisha Ciidul Fitriga, bisha Shawaal kowdeeda oo maalinta ugu horreysa Ciidulfitrigana ay noqon doonto. Haddaba waa arki doonaa xaalka sida uu noqdo, inkastoo aada loo raadin doono galabka Khamiista ah, iyadoo markaa khubaradan cilmulfalaga.
Waxyaabo badan oo ay ka hadleen iyo marar badan ay iyagu markaa sheegeen bishan hadda dhammaatay ee Shacbaan inay 30 ku dhammaanayso. Xafiiskan ayaa sii saadaaliyey oo sheegay in bisha Shacbaan ay 30 ku dhammaan doonto, bishana aan la arki doonin. Inkastoo maxkamadda Sacuudigu ay amartay in la raadiyo bisha, laakiin la waayey lana kamilay bisha Shacbaan. Haddaba haddana iyaga ayaa sii saadaaliyey oo leh Jimcaha ayay noqon doontaa maalinta koowaad, Ramadaankuna wuxuu ku dhammaan doonaa 29 maalmood. Haddaba wixii cusub waan arki doonaa. Warkeennii oo aad kala socoteen Salaam Somali TV stuudiya uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale warkan mid ka xiga ku kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.